Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaashin Aamina Muuse Weheliyo idin salaamaysa. Salaan dabadeed, walaalayaal, dadka degan ee magaalada Birmingham oo caasimada labaad oo wadanka Ingiriiska ah ayaan ogeysiisir halkan ugu soo gudbinaya. Walaalaha degan Ingiriiska, khaasatan magaalada Birmingham oo ah caasimada labaad ee wadanka Ingiriiska, oo ahna xarunta magaalada ah xarunta ku leenahay, waxaa la ogeysiinayaa maalinta Khamiista oo bisha Febraayo ama February ay tahay 1 sanadkan 2024-ka, khamiista soo socoto, berri unbaa naga xigta, in African Engagement Hub oo ah urur bulsheed cusub waxaanu qaban doonaa laga bilaabo 11-ka subaxnimo ilaa iyo 1-da duhurnimo, haddii Alla yiraaho, wax la yiraahdo isla qaxweynta bulshada. Isla qaxweynta bulshada marka maxay tahay? Isla qaxweynta bulshada waxa waaye in qaxwe la isla cabo, shaah la isla cabo, la sheekaysto, dad muddo kala maqnaa is arkaan. Ka sokow, muhiimadda meesha ku jirta waxaa waaye, maadaama bulsho Soomaaliyeed aan nahay, in aan iska wareysano caqabadaha annagana haysta, khaasatan dumarka. Waxaa kale oo iyadana la socdo bandhig lagu sameyn doono dadka iskale ganacsatada ah oo ganacsiyada iskale, hadday iskuule noqon lahayd, hadday dukaamo noqon lahayd, hadday maxay ahayd arrimo kale noqon lahayd, in aan iyagana aan maxay ahayd soo bandhigno oo meeshaas ay noqoto meel ay ka faa'iidaystaan. Ta ugu dambeysa waxaa waaye, waxaa jiri doona wellness class amaba fursad looga hadli doono badqabkeena, maadaama aan nahay dad wadankooda aan ku noolayn caqabada. Wellness classka waxaanu kusoo qaadan doonaa arrimo ay kamid yihiin, arrimo aada u fara badan aan kusoo qaadan, laakiin khamiistan wuxuu ku saabsan yahay sida la isaga dhimo cadaadis maskaxeedka amaba stresska, sida la isaga dhimo ayaanu ka sheekeysan doonaa. Techniques ayaanu baran doonaa iyo farsamooyin stresska lagu dhimo. Waxaan iyagana afka hore ka taaban doonaa xanuunada qulubka iyo werwerka, depression iyo anxiety ayaanu taaban doonaa. Intaa wixii ka dambeeya, khamiis walba way socon doontaa haddii aan la yiraahdo. Bandhigaas ganacsigana wuu la socdaa oo wuu jiri doonaa. Haddii marka aad tahay ganacsato ama gabar ganacsi haysata, ganacsigaas wuxuu raba ha noqdo, ama nafaqeynta ha noqdo, iscaataynta iyo miisaa iska dhimida ha noqdo, wax kale ha noqdo, nala soo xiriir fadlan si aan miiskaaga kuugu diyaarino. Waxaa naga xigta oo keliya waxaa waaye berrito. Saacaddana waxaa waaye 11-ka subaxnimo ama 5 saac subaxnimo, qofba soo u yaqaano, ilaa iyo 1-da duhurnimo ayuu soconaya. Waana xilliga ugu badan oo hooyooyinka Soomaaliyeed oo caruurta ay geystaan ay firaaqahayaan waaye. Marka insha Allah waa African Engagement Hub oo xafiiskeeda idinkugu sameyneysa coffee morning ama subaxdii isla qaxweynta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.